Hay-addii sirdoonka Midowgii Sofiyeetiya, magaceeda loo soo gaabin jiray KGB, oo loo yaqaanay Guddida Amniga Qaranka, oo la aasaasay 13-kii bishii Maarj ee sanadkii 1954-kii, burburtayna 3-dii bishii Disembar ee sanadkii 1991-kii, oo qaabilsanayd amniga jamhuuriyadihii uu ka koobnaa Midowgii Sofiyeeti, dadka u shaqayn jirayna tiradooda lagu qiyaasay boqolaal kun oo qof, oo ka howlgeli jiray adduunka oo dhan, oo ay ku lahayd wakiilo sirdoon wadamada xidhiidhka aanay la lahayn ku joogi jirtay dad lagu sheegi jiray ganacsato ama lahaa xifrado shaqo, macluumaadka ay soo ururiyaan lagu kala shaandhayn jiray magaalada caasimadda ee Moscow, isla markaasina fulin jirtay dilalka qarsoodiga ee lala beegsan jiray dadka loo arko inay halista ku yihiin nidaamkii hanti wadaagga, ayaa hay-addaasi shaqadeedu waxay soo gaadhay Soomaaliya, iyadoo xarun ku lahayd magaalada Muqdisho. Dad badan waxay aaminsan yihiin in KGB ay ku lug lahayd afgembigii kacaankii bishii Oktoobar ee sanadkii 1969-kii lagula wareegay xukunka Soomaaliya, kadib markii inqilaab aanu dhiig ku daadan meesha lagaga saaray dowladdii rayidka ahayd, iyadoo markaasina ka hor 15-kii bishii Oktoobar ee sanadkaasi magaalada Laascaanood lagu dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ahaa madaxweynihii labaad ee soo maamula Soomaaliya kadib xorriyaddii laga qaatay gumaystayaashii reer Yurub ee Ingiriiska iyo Talyaaniga sanadkii 1960-kii. In KGB ay qayb ka ahayd inqilaabka si cad looma xaqiijin karo, laakiin waxaa la ogyahay kumanaan qof oo ka tirsanaa sirdoonkii Soomaaliya ay tababarsiisay hay-addani, madaxdii kacaankuna ay saaxiib dhow u yaqaaneen Midowgii Sofiyeeti. Diiwaankii xogaha sirdoonka ee KGB oo uu kaydiyey nin loo odhan jiray Vasily Mitrokhin, oo qaabilsanaa kaydinta faylasha sirdoonka, oo Ingiriiska isku dhiibay sanadkii 1991-kii markii uu burburay Midowgii Sofiyeeti, ayaa waxaa kaydkiisa oo la yidhaahdo Mitrokhin Archives oo laga daabacay buugaaguu ka mid yahay buugga The KGB and the Battle for the Third World, waxaa laga helay macluumaad sheegaya in General Salaad Gabayre Kadiye, oo ka mid ahaa raggii fuliyey inqilaabkii dhacay sanadkii 1969-kii, uu ahaa xubin ka tirsanayd KGB kuna sugnaa Soomaaliya, iyadoo darajadiisu ay ahayd howl fuliye. Hase ahaatee, lama xaqiijin karo in dilka dowladdii kacaanku ay ku fulisay sarkaalkaasi uu xidhiir la lahaa wada shaqayntii ka dhexaysay hay-adda KGB. General Salaad Gabayre Kadiye waxaa sanadkii 1972-kii lala dilay laba nin oo kaloo xudun uu ahaa afgembigii dhacay sanadkii 1969-kii, oo kala ahaa General Maxamed Caynaashe Guule iyo Colonel Cabdiqaadir Dheer, kadib markii saddexdaba looga shakiyey inqilaab ka dhan ahaa dowladdii militariga ahayd. Nin kaloo Ingiriis oo magaciisu yahay Christopher Andrew, oo bara taariikhda dhiga ka ahaa jaamacadda Cambridge, ururiyana xogaha sirdoonka, ayaa isna waxa uu sheegay in Salaad Gabayre uu ka tirsanaa hay-addii sirdoonka Midowgii Sofiyeeti ee KGB. KGB ayaa waxa bedeshay hay-adda sirdoonka Ruushka ee magaceeda loo soo gaabiyo FSB.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.